Ay tahay halii xoogo ee ceeb ay tahay. Shiiqow, aniga adiga isku aruurayno. Weliba aniga nimanka xooga u wasaa, maybe inaad dhimatid aa macquul ah oo shiiq ah. Intee ku keentay in adiga ifalqaysid? Shiiq maxay tahay oo naag saqajaana falqeeyayo, naag afxaar eh shiiq falaqaynaya maxay tahay? Shiiqow, wacdi kale intoo sheegtid maa weys, wacdi kale oo sheegtid maa weyse. Ummadan saan isku dadaalayso in laysku soo jiido, bugooda burcad laysku marsiiyo ee u baahan yihiine, wacyigelin kale inta aad suubisid maa weyse. Akhyaartan dhalinyarada ee tahriibaya ee aadayo Libiya, meelahaas badda aadayaan ee badda ku dhidhimanayaan, maa wacyigelisid? Markaa ma arkinoo inta hadalkayga soo qaadatid intaasoo boqolo kugu xiran aa haddana sii gaarsiinaysid, maxaa kugu wacan? Xaggee ka keentay, shiiqow, fidnada? Xaggee ka keentay? Mise markaa yareed baa saqajaan ahaa jirtay, shiiqow? Mise kaleento waa cudur hadda kugu bilowda waaye saqajaannimada? Ma sorry, ani fiiri, Soomaaliya wax macquula ii sheega. Okay, ani fiiri, intaasoo wiil ay falaqeeyeen. Adduunyada waxaa uu nacbanahay shiiq inuu ifalaqeeyo iyo nin cod yar. Adduunyada hadduu nin ifalaqeynayo, nin cod weyn oo guuxayo halkaas ka hadlaayo ay falaqeeyo, ragnimada ee ka muuqato, ragnimada laga arkaayo maahine. Nin sida naag camal u hadlaayo iyo wadaad iyo macalin nin ii falaqeynaysiin, maba shaqadiina maba aha be, shaqo idinlagu talagalay xataa maahayn, maba lagugu talagelin be inaad waxaas iyo wax lamid ah ka hadashid, maadaama aad tahay wadaad iyo shiiq iyo macalin. Hey, ani maa laywala waxyaabaha fatarada, xumaata, musuq maasuqa laguma arki karo shiikh. Walaalayaal, maxaa layskugu qasaa? Maxaa wax dhan layskugu qasaa? Shiiqa waxaa loogu talagalay masaajidka. Shiiqa waxaa loogu talagalay inuu raxmad jeediyo. Shiiqa waxaa loogu talagalay dadka inuu isku soo jiido, bogooda burcad isku marsiiyo. Shiiqa waxaa loogu talagalay inuu wacyigelin ka dhiibto ilmahan dhalinyarada ee muslimiinta naftooda maaragta inuu haligaayo. Shiiqa waxaa loogu talagalay wacyigelin oo nasteexo ah oo raxmad ah inuu dhiibo. Shiiqa wasmada soo qaadana aba bacdeen ma noolidiine. Shiiq wasma ka hadlaya xataa shiiq wasma ka hadlaya, ma waxaasaa nolol eh? Weligay iyo alahay abatacimaraankey 52 sii galooyahay, weligay ma arkin shiikh gabar afxaar eh warkeeda soo qaadahaya, ma arkin. Shiikh ma tihid, shaydaan aad tahay, walaal macaan. Maa runta isku sheegtiin? An shiikh maaha, ma shiikh wasma soo qaadaay? Fiyuusaa kaa galay se waa lagu wasaa beriga. Naag wasma raadiyayso dhahaysa halee xoogo, ada masa qaadanino. Shiiqow, ana adaaba igu fiicanbo. Ana adaa si fiican kuu wasi kara, ana adaa igu fiican, wallahi bilaa talaahi. Waana kuu kuusan tahay xoogaa hoosan, maka kuusan tahay, shiiqo? Shiiqaan hoosan maka kuusan tahay? War ana shiiqaana igu fiican bis waayo. Dad dambe waa lii xoogaa maba dhahaybo, ani asaas xoogayna shiiqaan. Weliba anaa ku xoogaya, shiiqo, oo ku fariisina, caadi aan kugu fariisina. Iga daba marxabeysaan ku leeyaa, duqda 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 aa iga daba dhehe, iska cayaaraysaa. Ma fahamtay? Mana ku dhaafi dooni, mana sooxi waayo. Hadda 200 iyo waxaa ku joogtiin 80. Maalin kasta, shiiqow, aan soo galo oo kusoo qaadanaa. Weliba video baan hadda taan aan kuusoo dejinayaa, codsi ah, waa inaad soo dejiyaa. Weliba baaq aana caadi ahayn meeshaan hadeertaan. Soomaaliyay, soo dhawaada. Dulmigana ma wanaagsana, mogtahay? Aniga dulmiga waa nacbana, hoosha la kala saaro. Aniga musuq maasuqa ma jecli, waxaan laysku qasaayana ma jecli. Shacabka iyo wadaadada, macalinka ixtiraam oo gooni ay leeyihiin.
Okay, makaam saro ay leeyihiin. Okay, wadaad qofka markuu yahay waxyaabo badan, teemo badan ma ka hadli kariyo. Waa in uu wadaadidnimadiisa ilaaliyaa dastuurkeeda, meeshii munaasabkiisa inuu istaago waayo. Okay, Macalin Muuse asaa soo baxay naag dhehayso in lee xoogaan rabaa, isagaa wasmada ka soo hadlay. Aniga Macalin Muuse kuma dhihin kasoo hadal naag dhehaysa ha lee xoogo adigoo dhehaysid macalin aan ahay. Macalinimadaada basishinkeeda inaa istaagtay ahayd. Macalin naag la wasaayo ma soo qaato, mana ka hadlo, macalinimadiisoo wata. Okay, aniga intaasoo niman ay soo falaqeeyeen Macalin Muusow, wax aan wasi karana adileeba kaa arkow. Marka maadaama aad dhahday gabadhan adduunkay keenaysaa fadaro keenaysaa aad dhahday, fadarada aan adduunka ilaaliyaynaa shiiqow, ani adaa iswaseeno. Adina ajiraa ka hele ya, anigana ajaraan ka helayaa inta adduunkan aan fidna keeni lahay adaa kuwasa shiiqo. Ah, wiilasha kaleeto oo videogayga soo qaateen wiilal iyo yariis ee waay kuwa aan wasi kara ma aha, adi laakiin waa ku wasi kara shiiqo. Marka ani adiga adduunka aan fadarada ka ilaaliyaynaa shiiqo, ani adiga rugub aan isdhehnaa sheekh. Yaa u aragtaa shiiqo? Eh, isii diyaari meel allaala oo maa joogto shiiqo. Shiiqna ma tiide, munaafiq baa tahay. Waxaa tahay nin munaafiq, macallin raba in si fiican loo wasaa tahay. Asalkaa iga hore intaa markaa macallin aa noqonaysay aadan wasamo badan samaynin. Waa waxaa haddeertaan markaa maqashay duqda daalan aa aragtay iyadoo dhahaysa lee xoogo, waxaa tiri occasion gaad waa ikana aan banaanka iskeen, waa intaasay ku aragtaa duqdee. Yes, of course waa ku arkashiye Macallin Muuse arkay, anaana ku wasaayo noota barkubaara awalwelin. Aniga iyo adiga Macallin Muuse adduunkan aan fidnada ka ilaalihaynaa sida adigu sheegtay. Adaa dhahday mogtahay naagtan fidne adduunka keenaya dhahday mogtahay. Marka naagtan wax xoogay rabtaa. Marka ani adaa isxidhayna, ani adiga gow qurto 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 qurto, adduunkana fidna arki maayo. Fidnadii oo dhan ba ani adaa suubinay. Kawaran oday Muuse, iska aragtaa Macallin Muuse? Ani adi aan gow iska siirno. Macallin oo naag wasma ka hadlaysa soo qaadanayo, xaggee laga dhigaa dhaqankaas? Xaggee laga dhigaa? Animaa leewaala, animaa leewaala ya. Aniga macallin waxaan u aqaanaa, macallin waxaan u aqaanaa macallin makaamka loogu talagalay inuu sas uu dul saaran yahay uu fadhiyo. Adi kuma jirtid. Macallin Muuse, adiga ma aha qofkii falqaynayo, adiga ma aha waxa wasmadayda kasoo hadla karo, maadaama aad tahay macallin. Hadda ma fahamtay? Maadaama aad tahay macallin, munaasabadaanadana ma ahayna waxaan iyo wax lamid ah kasoo hadishid, ilan macallin baaba tahaye. Afkaaga waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan inay kasoo baxaan, ilan dad baad ku filaad mogtahay si ay tufkaaga ay maaragtino u noqoto dawo. Laakiin haddaa wasme iyo balaayo aa ka hadlayso, haloo inshurdi gub firi Soomaaliya. Horta midda horta fahmi, gabadha markay cashar markaa baranaysa oo rabtid inaad quraan aa baratid, waa inaad taleefonka badan joojisaa, waa inaad xanta joojisaa, saacadahaaga waa inay xisaaban yihiin. Marka adigoo macallin ah oo dhehaysid Macallin Muuse aa lay dhahaa, ya riyooyinka ayaan fasiraa, shik baan ahay, ya mindaawaad baan gadaa, qadarab baa tahay walaal macan. Adigoo makaamkaaga meeshaas yahay, maxaa kuu keenay naag wasma ka hadlayso? Waa su'aale Soomaaliye. Maxay tahay? Waagii horeente bulshada, dadka bini'aadinka iyo macallimiinta way kala baxsanaan jireen, ma iskor saarneen. Macallinkana respecto weynaa lasii jiray, respecto weyn oo macalinka wuxuu ahaa jiray waalidka labaaduu ahaa jiray. Macalinka waalidka labaaduu ahay.
Adoo noocaas eh, maqaamkaas weyn lagu saaray, sidee ku keentay naag wasma ka hadlayso inaad soo qaadatay videogeeda oo weliba aad dhahdid adduunka ayay fidno ma arkino ku abuuraysaa? Maadaama saas dhehaysa, adduunka fidnada ka ilaaliyana, ani adiga, ani adaa iswaseen. Macalin Muuse, diyaar isku soo noq. Ani adiga wasma gow. Waa iga yaabiibeen. Aniga iyo Macalin Muuse waa iswasaynaa ee Soomaaliye, markii adduunkaa fidnada ka ilaaliyeena. Ani Macalin Muuse, Macalin Muuse iyo aniga isdab saaraynaa. Sababtaa isku dab saaraynaa waxay tahay adduunka ayaa fidnada ka ilaalinaynaa. Ma fahamtid? Adduunka ayaa fidnada ka ilaalinaynaa. Gabadhaa maxay dhahday? Way cabsan tahay. May, maya, hadhow waan bixi rabaa, aan soo cabi rabaa. Weli mala gaarin xilliga la cabaayo. Maanta waa nasanay, ujeedada soo wada barsanay, hurdo macaana hurda soo kacay, salaadeena gabka sii. Haddaan baxa kadib qamara soo cabaa. Agsoo dharga ilaa anaa soo gatay, moogtahay buutayaalayo. Marka maadaama Macalin Muuse oo aad dhahday, ani ma dhihin, adaa dhahday, adaa dhahday Macalin Muuse. Macalin Muuse waxaa dhahday naagtaanaa dhahday, naagtan adduunka ayay fidno keenay. Okay, maadaama aniga adduunka aa fidno keenaayo oo anina u baahanahay inaan leexoogo aa u baahanahay, ani adaa iswaseeno. Macalin Muuse, waa isdab saaraynaa, adduunkana fidnada ka ilaalinaynaa. Waran Soomaaliya soo xaq, sorry, ogan umalihi ileen asagaa dhahay. Macalin Muuse wuxuu dhahay adduunkay fidno kusoo abuureysaa oo dhahay naagtan. Maadaama ani adduunka fidno kusoo abuuraayo, Macalin Muuse iyo aniga gow waa is cunnay, dhac waa isdab saarnay, dhac waa iska dharagnay, dhac waa isla seexanay. Oday Muuse aragtaan waa ku saxsanaya, walaahi oo bilaa oo talaahi. Adoo macalin eh oo wadaad eh ayaa wasmo ka soo hadlaysay. Walaalayaal, animaa laysira Soomaaliyeed, intee ku dhici kartaa wadaad inuu wasmo ka soo hadlo? Waagii hore saan ma ahaan jirin noloshee. Wadaadka waxaan camal ma sheegi jirine. Ee wadaad oo isbishaal eh waaye ninkan in lagu soo u baahan yahay. Muuse in lagu wasaa rabtaa. Ali Muuse waso waa u baahan tahay. Waxaa wasowga oo soo hadlaysid darsi qaloo dhibna male, anaa ku xoogayo. War baleeme ma jirto, anaa ku xoogaayo. Macalin Muuse, wasmaa ka dharge wallaahi. Weliba aniga wasmada saddexda waqti iyo casriyihiisa iyo dhaadhac kaleentana waa suubeena. Ishaba haddaan saarno horaa iska waseena. Waa aragtaan igu daye, bismillaahi. Yaa u aragtaa lagu dhawayaa maa hadashi war wal iska keen, wax wal sheeg, ilaa adaa sawirkeyga soo qaatay. Waa waxa adduunyada fiir walaalayaalo, wallaahi oo bilaa oo talaa inaanan been idiin sheegin. Waaga ani aan yaray, musuq maasuqa cilmiinta waxaan maka hadli jirin, ceeb eh. Maka hadli jirin. Maxaa kuu dhahaa, meelahaas camal xataa ma lagu arki jirin be. Dad oo waxay ahaayeen makaam dheer, makaam yacni meel culus dad saaran, akhyaar ducadooda kacdo. Macalin Muuse, adi maxay ducadaada kacay? Wasmaa ka hadlooysaa, maxaa dad u ducaysaa? Kaaga fiiri daa rabta inay ducada fiir. Ani hadda aniga waagii hore intaana TikToka aan imaan, aniga waa rinyo jire. Waagaasna casharaa bari jiray, qur-aankaa saaid u akhri jiray, fahmi?
Ma wareeg wareeg maba kaseen, ma wareeg badnay, maxaa waaye, ma wareegi jirin, maba wareegi jirin. Riyadan ku riyoodo toosaa loo arkay. Iyadii waxaas dhan aniga wixii waa ii bedelmeen, waxay iigu bedelmeen, I don't know why. Dareen waa dareemaa, dadkaan dareemaa, wixii waa dareemaa, dhan iyo qofka kale waa dareemaa, waa dareemaa. Dareenkaas ani xataa waa nacay. Markee dheh, dadkoo iga dheereeyey, dadkoo iga dheereeyey, iyadoonan afki ii kala furin aan qofkii aan dareema ma arkino, iyadoo aan ila hadlin qof kale intay ila hadlaysaa, siday iyadu sheekaysanay, siday u hadlayso, waxaan ka dhex arkaabo xumaanteedii aan ka dhex arkaa, waa dareemaa. Haddii aan iska dhacdhacsiiyo waxaas been waaye, aan qofkii iskala sii socdo, xumaanteedii ay soo gaarayso, markaasay iiga nacsanaya, dhab igu siine, markaasaa naca. Hadda waxaan sameeyaa dareenkeyga meeshuu i dareensiiyo inay meeshaan ay tahay, waa ka istaagaa, waa baxaa, sii fadhiyo. Marka shiiqan shaydaan waay, haduuba wasma ka hadlo. Qofka markuu ahlu qur'aan uu yahay, qofka markuu macallin uu yahay, walaal aga hadalka madaca loo badiyaa, aga hadalka nasteexada loo badiyaa, hadalada xun oo dhan qalabkaaga waa laga ilaaliyaa. Marka ahlu qur'aan aad tahay, qof oo qur'aan baranooyo, macallin, wadaad oo dhan. Marka adi ma tihid, anaa ku wasaayo, laakiin maxaa ka rabtaa? Si fiicana weliba ku wasaaya. Maybe waxaa dhici karta xataa TikTok oo dhan inaad ka jirtid oo dhahdo duqda maalin kasta inay wasid lee rabaa. Saasaa dhehe.